Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo uu sii joogi doono labada maalin ee soo aadan. Sida aan ku baahino xogaheeni hore, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadli doona madaxda dalkaasi sidii uu ugu soo heli lahaa dhaqaale, maadaama dowladda Soomaaliya u baahan tahay dakhli ay ku maaraysa adeegyadeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa dadaal ku bixinaya sidii uu xiriir ula samaysan lahaa Dooxa, oo ah dal aad u garab taagnaa dowladdii isaga ka horreysay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu soo dhammaaday kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Garguurte iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, ayaa lagu wadaa in labada madaxtooye ay war ka soo saaraan natiijada kulankaasi ka soo baxda. Bishii Juun ee 2017-kii xasarad ayaa ka dhex bilaabatay dalalka Carabta, markii Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo Baxrayn ay xayiraad cirka, dhulka iyo badda ay kusoo rogeen dowladda Qatar. Xilligaasi Soomaaliya ayaa dhexda u gashay, inkastoo ay dhexdhexaad ka noqotay. Haddana dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa la rumaysan yahay in ay la jirsatay dhanka Qatar. Kadib tallaabooyinkaas ayaa waxaa aad u xumaaday xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, oo waxa ay dowladda xarigga u jartay Imaaraadka Carabta, oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay dib u soo celiyeen xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ilihii dhaqaalaha caalamka ay kasoo wada xirmeen, sidii aan wararkeena hore idinkugu soo gudbinay in kaalmadii caalamka la hakiyey kadib musuq maasuq baahsan iyo wada shaqayn la'aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ah. Halka il ee uu dhaqaalaha ka heli jiray Xasan Garguurta ayaa ahayd Imaaraadka Carabta, ayadiina waxaa ka ciideeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriir adag la leh Imaaraadka markii uu dagaal ka dhex qarxay isaga iyo Xasan Garguurte, waxaana halkaasi kusoo xirmay hashii il ee uu dhaqaalaha ka heli jiray Xasan Garguurte ee Imaaraadka Carabta. Markii uu xaalkiisa sagxadda gaaray oo dhaqaala dara baahsan ee ku dhacday, ayuu damcay inuu shacabka Muqdisho canshuurta ku kordhiyo 100%. Taas ayadana waa ay u socon weeday kadib markii diidmo xoogan lagala hor yimid. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday in taleefon uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, isagoona ka codsaday bal inay la heshiisiyaan una geeyaan madaxda Qatar, maadaama uu markii hore isxijiyey dhanka Imaaraadka Carabta. Fahad iyo Farmaajo ayagoo og in Garguurta uusan khayr lahayn balse u damqanaya dalkeena, ayay ka ogolaadeen in Garguurta ay geeyaan aqalka looga arrimiya dalka Qatar ee guriga boqortooyada magaalada Dooxa, halkaasoo hadda uu ku sugan yahay, heshiisna uu kula saxiixan doono dowladda ugu qanisan dunida, ahna saaxiibka iyo walaalka koowaad ee dalkeena Soomaaliya. Horeyna waxaan u ogeyn in dalka Eritrea uu dhowr jeer booqasho ku tagay, asagoo xilligii mucaaradka uu ahaa labadan dowladood aad u dhaliili jiray, halka Imaaraadkan uu walaal ka dhigan jiray. Maanta ayuuse arkay xaqiiqda dhabta ah, waana isagoo hoos fadhiistay halkii uu eedeyntii aflagaadada hawada u marin jiray.
Qadar Cabdiraxmaan Farol oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha, ayaa ka hadlay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan agaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Qadar ayaa marka hore u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juuxa oo shalay ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey weerar lagu qaaday ciidamo waday agabka doorashada Puntland, kaasi oo sababay dhimashadii dhaawac. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Qadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa abaabulay weerarkii lagu qaaday sanduuqda doorashada. Qiyaamihii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayey waxa uu ahaa mid isagu abaabulayo, ayuu yidhi wasiir Juuxa. Wiilka Faroole ahna haatan la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha ayaa dhankiisa iska fogeeyay eedeynta culus ee loo jeediyey, wuxuuna tilmaamay in isagu shaqadiisu ay tahay nabad. Anigu waxaan ahay ergeyga madaxweynaha ee baayac mushtarka iyo dhaqaalaha, xafiiskan ergeyga u ahay waa xafiis shaqadiisu ay tahay xasilooni iyo nabad, marka ma garanayo meel aan isaga nimaano xasilooni darro, ayuu jawaabtiisa ku yidhi Qadar Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu u gafay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in aan lagu eedeyn karin Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhacay Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma eedeyn karo muxuu uga hadlay arrimaha Puntland, waa madaxweynihii Soomaaliya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay soo saareen bayaan ka dhana doorashada Saciid Cabdulaahi Deni uu wado, kuna dhaliileen madaxweynaha maamulkaasi inuu doonayay muddo kororsi sharci darra inuu samaysto. Madasha siyaasadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wado doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyagoo dhaliil xoogan u jeediya hogaanka sare ee Puntland. Si kastaba, doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah ayaa lagu ballansan yahay 25-ka bisha May ee sanadkan 2023-ka, waxaase sii xoogeysanaya khilaafka ka dhashay doorashadan oo hadda sababay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan qarsoodiyaha la qaatay xildhibaanadii senatarada laga soo doortay dhanka deegaanada Puntland.
Kulankan oo qabsoomay xalay ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka haatan ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo ahaa mid ka qabsoomay guriga ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana lagu casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala Puntland, ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xiisadda haatan ka taagan Puntland ee ka dhalatay doorashada qofka iyo codka ah ee lagu waday in 25-ka bishan May ay ka qabsantay gudaha deegaanada Puntland iyo bayaankii ay soo saareen siyaasiyiinta Puntland ee haatan doonaya inay u baratamaan doorashada ka qabsoomaysa halkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa maalmo ka hor orahaada kala kulmay hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu yeeray inuu yahay xogahaye lagala wareegay shaqadiisii ra-iisul wasaaraha iyo inuusan wax awooda iyo matalaad ahba lahayn. Hadalkaasi ayaa jawaab u ahaa sheegistii Xamse ee ku aadanayd in aan la aqbali doonin doorasho qof iyo cod ah oo Puntland gebi ahaanba burburisay, islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni muddo kororsi uu ku samaysto. Xildhibaanada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaana isla gartay in haatan Puntland ay u baahan tahay badbaado, islamarkaana si wada jir ah looga hortago muddo kororsiga sharci darrada ah ee haatan uu samaysanaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona xiriir toosa intii kulankaasi soconaya la sameeyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan Saciid Cabdulaahi Deni. Xamse Cabdi Barre ayaana ka hortegay mooshinkii lagu doonayay in meesha looga saaro Saciid Cabdulaahi Deni uu gadaal ka riixayay, iyadoo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda lagu qanciyey inay la shaqeeyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay garab ku siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya sidii meesha looga saari lahaa Saciid Cabdulaahi Deni oo looga hortegi lahaa muddo kororsiga sharci darrada ee Puntland uu doonayay inuu ku burburiyo. Waxaa haatan muuqanaya in Xamse Cabdi Barre dagaal adag uu la gelayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu doonayay inuu ka hortago shirqoolada Saciid Cabdulaahi Deni uu ka wado deegaanada Puntland. Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada ayaa isla gartay in guddi madax bannaan loo xilsaaro xiisadda ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland, islamarkaana guddigaasi ay ka hortagaan qalalaasaha laga baqdin qabo in halkaasi ay ka qarxaan. Waxaana guddigan badi kasoo dhex muuqan doona siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo xubno dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay soo caga dhigtaan deegaanada Puntland mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo amar lagu siiyey hoggaanka garoomada diyaaradaha ee Puntland ay gacanta ku hayso inay soo caga dhigan karin diyaarad sida mas-uuliyiin ka socota dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordhay arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.